Waa reer Dhulbahanta ah. Cali Gerina waa reer Dhulbahanta ah inaadeer. Waa walaalo, waa Axmed Garaad, waa Aadan Axmed iyo Cali Axmed. Maxaan reer Hagar u xigsaday? Intaa ma fahmi kartaa? Waa laba nin oo walaala ah, waa Aadan Axmed iyo Cali Axmed, waa laba nin oo walaala ah. Maxaan kana sidii walaalka aan usoo dhaweynayaa, kana nin aanu tal guudnahay oo ma garanaysaa, yani aan ugu soo dhaweynaya? Why? Waxa weeye, doodu ma aha inay ina ka noqoto low level, inay ina ka noqoto ma aha. Meel hebla guddoomiye ka noqotay, meel hebla guddigeeda ma gashay. War aniga guddoomiyaha iyo guddoomiyaha anigu ii shaqaynaya, aniga degaankii baan ahay, anigu ii shaqaynaya. Dhasan aniga micna ii samayn maayo cidda uu yahay, anigu ii shaqaynaya, maatadeeda u shaqaynaya. Marka inaadeer, waxa weeye doodu, yani waxaan kaa codsanayaa inaa xoogaa sare u yara qaadid. Level ah baynu maraynaa, degaan ayaanu maraynaa. Xaggee xoolahaagu daaqaan? Xaggee baa business ku leedahay? Xaggee maatadaa degan tahay? Yani waxaasaanu ka hadlaynaa inaadeer. Anigu Jarar iyo Saraar iyo aniga Saraar maxaa igeeyey? Saraare waa xaggee? Saraar maxaa igeeyey aniga? Waddadaa waan maray Saraar, yani waddadaa waan maray, laakiin dee Saraar aniga dee degaan mana garanayo. Dee abaar dhacday oo Saraar keliya, ma garanaysaa, yacni biyihii iyo doogii ku haray oo loo daaq tegay, anigu taa kama hadlayo, laakiin degaan baan ka hadlaya. Marka inaadeer, arrintan Khaatumo, I'm claiming. Okay, the other thing, Cali Coonow, walaal, dagaal baa la galay. Dagaalka dee keligaa maad gelin, adiga oo Dhulbahantaa keligaa maad gelin. Waan kula deganahay, dagaalka waan kula galay. Maxaan ku dhimanayay? Ma ifaham? Yani wiilashaydu maxay ugu dhimanayeen Khaatumo dagaalka ugu dhimanayeen? Anaa jawaabta ku siinaya inaa waxa weeye maatadooda ayay difaacayeen. Maatadaydaa meesha taallay waan difaacay, saasaan ugu dhimanayay. Maxaan dhaqaalaha u bixinayey? Inay dhaqaalaha waxaan u bixinayey in maatadayda lagu difaaco ayaan u bixinayey. Iskama bixinayn, bilaa micne uma bixinayn. There was a reason aan u bixinayay.
Laguma maqlo, laguma maqlo. Khadkaa ka xumaaday bay ila tahay.
Haa, ima maqashaan miya? Khaatumo waxa weeye halgan baa la galay, dagaal baa la galay. Dagaalka ma adigoo keliyaa galay? Ma adigoo Dhulbahantaa keliyaa galay? Inaa dagaalka waa wada gallay. Dagaalka waxaan u garaayay oo wiilashayda ugu dhimanayeen inaadeer oo ugu dhaawacmayeen, inaadeer, ma fahmi kartaa? Haddii aadan fahmayn, anaa kuu sheegaya. Maatadayda ayay difaaciyeen, maatadooda bay difaaciyeen. Maxaan dhaqaalaha u bixinaynay? Maxaan dhaqaalaha u bixinaynay oo meel kasta u cararaynay oo u ururinaynay oo ilaa Ogaadeen aan u yeeranaynay oo aan Mareexaan u yeeranaynay? Adeer, maatayda in lagu difaaca baan u ururinay. Ma aha yacni anigu iskama socdo. Anigu wadda aan ii caddayna, aanan garanayn meesha i geenaysona, ma maro, ma maro. Ninaa laya Axmed baa tahay, waynu wada degnaa. Degaan baa ina ka dhaxaya. Adiga oo Naalaya Axmed oo degaan ina ka dhaxayo, maxaan kaaga doorbiday ninka reer Hagar oo Haw jooga oo degaanku naga dhaxayo? Laba nin oo Faarax Garaada baa tihiin Dhulbaanta marka laga tago.
Muxuu sideebu kaa iga xigaa? Because inaadeer wuxuu ila sheer inuu wax ila leeyahay buu ogyahay. Anna waxaan ogahay inaan wax la leeyahay, laakiin adigu markaa Naaleeye Axmed tahay inaad ma ogid inaad wax ila leedahay. Adigu waxaad aaminsan tahay inaan Warsagele ahay ayaad aaminsan tahay. Taas aday kaa dhaadhacsan, which is wrong. Anaa runta kuu sheegaya, anaa waslaba i weydii. Annagaa la yaabnaa, wallaahi beenna kuu sheegi maya, annagaa la yaabnaa marka arrin ay Ceergaaba magaalada la yidhahdo, marka arrin ay timaado oo Warsageli iyo Dhulbahante ay arrin dhex timaado, Warsagele markaa wuxuu sameeyo, afhayeenka nin way ogaslaba bay ka dhigtaan. Afhayeenka u hadlaya Warsageli marka arrin dhex timaado, sida markii Isaaqa eg reer Hagarku iyo nimanka reer Hawdku inay idinka xariifsan yihiin oo idinka caqli badan yihiin. Doodii Isaaq iyo Dhulbahante ee haya, Maxamuud Xaaji Ibraahim baa ku jiray, waa nin Ogaslaba weeye. Iyaga waxyaala waxay ka mid tahay arrintaasi waxyaalaha u sababa ah reerka la yidhaahdo Isaaq inuu cadaawad u qaado Ogaslabe. Annuna waan ognahay, yacni reerka Hawdka inay idinka caqli badan yihiin haddii aad tihiin reer Sanaag, Dhulbahantaa Sanaag. Weliba reer Sanaag oo dhan maaha, nimanka la yidhahda Naaleye Axmed, weliba Cali Naalaye, oo aanu wada degno oo aanu isdhallay oo weli abtiga aanu nahay. Marka inaadeer dee dooddu iska dood maaha. Aniga arrintan ay leedahay meel hebla guddoomiye may ku leedihiin iyo meel hebla guddi ma ku jirtaa iyo tuulada yacni adigu yani oday ma u tahay iyo inaa de waxa weeye dee levelkaas waxa weeye dhalinyarada hadda soo kacayso doodaha baranaysa iyo magaranaysaa yacni TikTok isku eryoonaysa, dee noocaasi inaa ma geli karo anigu. Arrinteenu degaan, anigu degaan baan ahay. I don't care who is going. Hadda maanta Firdhiye iyo ninka la yiraahdo kan gudoomiye ku-xigeenka iyo waxaa weeye nimankaas, anigu waxaan aaminsanahay in aniga ay shaqaynayaan, laakiin waxaan rabaa waxa ay igu shaqaynayaan inaan la ogaado ayaan rabaa, taasaan rabaa. Ninka Buuhoodle guddoomiyaha ka ah dee Ogaslabaha halkaa joogaa, dayno cabasha kama iman. Aniga meesha cabasha ka timaado doodeeda inaan keeno ayaan xaq u leeyahay. Buuhoodle cabasha kama iman, Werwerna cabasha kama iman, Xaranan cabasha kama iman, Cayn meesha la yidhaahdo oo Buuhoodle ay madax u tahay cabasha kama iman. Absolutely wax cabasha ka yimi jiraan. Maadaama aan cabasha ka iman, there is no point anigu inaan wax qodqodo. Anigu fidno kama shaqeeyo, fidno iyo dad inaan isku xoqo kama shaqeeyo. That's not my business. Maadaama aan cabasha ka iman, taas intaasay igu dhan tahay. Laakiin arrintan golaha baarlama maamulka Khaatuma cabashaa ka timi, cabashaa ka timi. Waayo waxaan rabnaa haddaan Ogaslabanahay inaanu ogaano waxa meesha ka socda, waxa la karkarinaya inaan wax ka ogaado, wax ka karkariyo baan rabaa. Marka inaa yar anigu intaasaan kusoo koobayaa, doodana waa ku dheeraanay. Waxaa laga yaabaa mawduuc kale in caqliga ay wadato iyo qolyaha kale. Insha Allah intaa hayno ku ekaato.
In yar baan kuugu darayaa, raalli ahaw. Horta midhaa daristaan baad moodaa inaan anigu gobolka Jareer aan kaala hadlayo, maaha Saraar. Inaadan imaqlayn baan u malaynayaa inuu aan daristaan waxaan kaala hadlayay. Gobolka Jareer waxaa la yidhaha Dhagax Buur, Doolino waa Wardheer, waa labada gobol ee kiilka shanaad Ee deegaanada Buuhoodle hoos yaalla ee Hartiga iyo ay degan yihiin Isaaqu waa labada gobol ee kalaamgaraysa.
Inay anigu Etoobiya kama hadlaya, anigu meesha ka hadlaya waxa weeye waa Soomaaliya.
Aan finish, aan kuu dhammaystiro halkan kaala anigu saraarka anigu
Waxa weeye Ethiopia anigu I'm not interested in Ethiopia. Anigu soo caqligan ka diiday, caqliga ka xorow ayaan ka diiday, ayaan yidhi Ethiopia la hadlay, aan cafeef ka dhigtay.
dee macnaha waxaan Anigu meetaaka
Anigu Soomaaliya.
Saa markaan kuleeyahay ino markaan kuma odhan Saraar, gob Saraarkaa lama hadlin. Adaa hadal inaadan maqlayn baan u malayn. Waxaan kugu yidhi, niyahow, inaadeer gacli, arrinta Sanaag gobolka Bandir bay ku jirtaa oo degmadan saddexdan degmo ee baaqiga u ah Buursangeli iyo Ogeysnabe ee Badhani iyo Laasqore iyo Dhaxar.
Inay Sanaag dadkaa degan, Warsangele, Ogeysanba, Dhulbaantay, that's waxa weeye waa arrin ayaga u tala. Anigu meesha
Anigu waxaan kaala hadlayaa, eeg, waxaad tidhi waxaad inaad anisaan
Waran reer Hawd baan ahay.
Iyo soonigan ku waxaan kugu yidhi tii reer adhoonasaan kugu explain gareeya. Waxaan ku yidhi nimankan Geri waa niman gobolka Cayn degan.
Dee anna Cayn waa deganahay.
Okay, ma dhibaan wuxuu degan yahay Cayn.
Dee anna Cayn waa deganahay.
Okay, waxaan ku yidhi, you know understand, waxaan ku yidhi city councilka degmada Buuhoodle iyo guddida deegaanka Buuhoodle, adigoo nin oga islabaa ma ka tirsan tahay oo ma ku jirtaa baan ku yidhi.
War heedhe, anigu degaanka waa deganahay.
Taas baan horta aan kuu dhammaystiro, aan hadalka kuu soo dhammaystiro. Siday labadaa reerba uga soo muuqdeen gobolka Cayn oo nina Geri u yahay, nina Madhibaan u yahay, oo iyagoo deegaanka Buuhoodle ka yimaadaan Khaatimo uga tirsan yihiin, riisanka waxaan ku yidhi deegaanka reer Buuhoodle ee degmada ee Buuhoodle ma ka mid tahay adigu?
Warheedhe, fiiri, fiiri, Isug inaadeer, isug.
Qayrigaamaha baa kuu geliyey.
Cali Coonow, inaadeer, imise reer oo Dhulbahanta ah, fiiri kelmadeeda si fiican u fahan, imise reer oo Dhulbahanta ah oo Hawdega ayaan Khaatumo ka soo muuqan? Ama imise reer oo Dhulbahanta ah oo Nugaal dega ayaan Khaatumo ka soo muuqan?